Soo diray.
Hoolka weyn ee shirarka ADC ayaa ka duwanaa maanta maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay maanta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay maanta barnaamijyadooda ama khudbadahooda soo jeediyeen. In ka badan ilaa iyo lix musharax oo ka tirsan kuwa iyagu haatan CV-yadooda soo dhiibtay, islamarkaana soo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo ee madaxweyne dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa khudbadahooda maanta waxaa dhagaysanayay boqolaal dadweyne ah, golaha guurtiga, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo suxufiyiin aad u fara badan oo iyagu ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka. Waxaana ugu horeyn ay sheegeen midba mid kasta, midba midka kale inuu doonayo qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo qaarkoodna ay tilmaameen in ay muhiimadda saari doonaan arrimaha nabadgelyada ama amniga.
Oo Soomaalida ka mid ah iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ay og yihiin ayna igu yaqaaniin in aan ahaa aasaasayaashii ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sanadkii 1900, aan idhaahdo sanadkii 2008-dii, waxaa hoolkan ADC la igu doortay cod buuxda oo aan laba qof oo musharaxiina ila tartamaysay ay ka tanaasuleen.
Waxaanu ku dhashay Baydhabo, waxaanu wax ku bartay Baydhabo. Elementaryga halkaana ugu baxay, secondarygeyga iyo intermediatega waxaan ku dhigtay Xamar Institute. Ayaan waxaan u tagay Ruusiya, military institute aan ka soo baxay. Waxaan ka soo shaqeeyey anigoo ciidamada badda ah Berbera. Kadibna waxaan aaday waddanka Sacuudi Carabiya, shaqo ahaanaan meesha u tagay.
Injineer mashaariic way baatin tayadhoorka, injineer tayadhoorka nagadahay maxadad saleeraw Forsigeed koonfurta Basra, isla dalkaas Ciraaqa. Iiraan iyo Ciraaq markii dagaalkaas la galeen, wayba martiqaadkee lahayd Ibrahim Naarisa Sheekh Zaayid bin Maxamed Al Nahyan oo Abu Dhabi ah. Meeli wayba ka bilaabeen macdooyinka korontada iyo biyaha badda biyosheeda macyo ka qayb galay. Wayba ka nagaday operation engineer, wayba ka nagaday project manager mashaariicda ugu inayn dalkaas la kufuli biyo macaynta, gaaska, betroolka iyo tamarta dhalintiida. Intaas wayba igu heliyeen inaan madax meel badan kanaga isla wakaaladaas dhinaca kombiyuutarada, qalabka electromechanicalka.
Ahdiga kumeelgaarka hadda markaan waddanka ku soo laabtay sanadkii 2012-ka, waxaan xubin ka ahaa guddiga farsamada ee soo dhisay ama farsamo ahaan u soo qaabeeyey xubnaha golaha shacabka ee maanta jira. Tan iyo markaas waxaan kaalin firfircoon ka soo qaatay shirkaan hadda maanta aan u fadhino oo uu marayo heer gebagaba ah. Taariikhdii oo kooban waa intaas. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo qorshe shaqada aan u dan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo maaragtay aan ka gudubno ballanta Isniinta. Qorshaha aan idiin soo bandhigayo waxaan idin hordhac ahaan idinku siinayaa inuu yahay.
Waxaa kaloo dhisi doona ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ciidanka booliska, ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta. Tirada ciidan walba oo kooban, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhismo. Waxaan dhisaynaa maamulada gobollada, degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas hay'adood aan dhisayo, markaan madaxweynaha noqdo, waxaan kala tashan doonaa oo door ka yeelan doonaa oo talo ka qaadan doonaa oo rabitaankooda aan ku dhisi doonaa aqalka odayaasha oo hadda dhisan ee qaranka Soomaaliyeed ayaa taladooda ayaa lagu dhisi doonaa arrintaas ayada. Waxaan abuuraynaa hay'ado madax bannaan Iyo kuwa maamul oo gaarsiiya maamulka hay'ado madax bannaan iyo kuwo maamul oo wax ka qabta xaaladda qaxootiyada iyo daryeela dadka barakacyaasha ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku tabaalaysan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waa hay'ada gaar ah oo u xilsaaran arrimahaas.
Ciidamada Koonfur Galbeed inaan dhiso, aan hoojiyo, aan nabadda aan soo celiyo. Nabad markii la helo ayaa nabad ayaa la helayaa. Nabad markii la helo, nabadda ayaa la helayaa horumar iyo barwaaqo. Tan kale cadaaladda waay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. إلهي cadaaladda amar ku bixiyo. إن الله يأمر بالعدل. Waxaan ku dadaalaya cadaalad inaan ku shaqeeyo, waayo Soomaaliya maanta waxaa haysa cadaalad darro, kaas ahaan gobollada koonfureed cadaalad darra haysato. Dhibka ka taagan waa cadaalad darro. Cadaalad inaan soo celiyo, qof kasta wuxuu tabanayo in loo garqaado. Waxaan samayn doonaa nabadeen guud ah, iscafin guud ah la
Inaad wax badan oo rabitaankaada ahaa aad ka tanaasusho. Waxaan anigu baahi weyn u qabaa in maalin maalmaha ka mid ah aan arko, Ilaahay cimri ii siiyo, lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hal maamul leh. Sidaa awgeed hal tillaabo ayaan hoos isu dhigay. Intaa kadib haddaan idiin soo koobo anigu taariikh nololeedkayga, magacayga waa Maxamuud Sayid Aadan Sayid baa ku magac dheerahay. Taariikhda dhalasho 20-kii Oktoobar 1968-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxbarashada aan leeyahay waa heer jaamacadeed, bachelor degree oo dhaqaalaha ah. Waxaan leeyahay dibloome maamulka iyo maareynta iyo suuqgeynta ah oo ka qaatay Mombasa, dalka Kenya.
Intaa kadib ayaa howlka weyn ee shirarka ADC waxaa soo gaaray xubno tiro wasiiro ah oo ka socday xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa uu horkacayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Salim Caliyow Ibrow. Howlka weyn ee shirarka ayaa ugu horeyn sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka ee gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo soo dhoweeyey wafuuddii ka socotay xukuumadda, islamarkaana sheegay inay yihiin kuwa booqasho ku soo gaaray magaalada Baydhabo una kuurgelaya xaaladaha dhabta ee ka jira guud ahaan marka loo eego gobolka Baydhabo. Cabdi Aadan Hoosow ayaa intaasi ku daray.
Wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, ambaasadoore, xildhibaano iska jiran aqooyeen wafdigeedu heer sareeyo xamaranay ku kooyen, dowladda ku dareeran way fadaayeen wala Baydhabo ku dareera, gobolkun ku dareera iyo nolosha kaaraga inay ku sheekayda.
Kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Brofesor Salim Caliyow Ibrow, oo sheegay in ay haatan soo gaareen magaalada Baydhabo, islamarkaana kulamo gooni gooni ah ay la qaadan doonaan golaha guurtiga ee maamul u samaynta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu wado maalinta Isniinta inay yeelato madaxweyne markaasi maamulaya lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qaarkood ah xuduudaha Kenya iyo Itoobiya.
Waajibaadka saaran dowladdu in la dareero deegaan walba xaalad ku sugan marka qabto.
Noqoto siyaasa iman koynay hadda inuu salaamo fursadan faa'iidaysan roogaan haddii ay sargaan oo ay talaas qaadaan dhulka ilaah ay ku qalbiga boodi
Hase yeeshee xubnahani ka tirsan golaha wasiirada ayaa markii ay soo gaadheen magaalada tan Baydhabo ayaa si weyn waxaa loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada AMISOM ee ka socda dowladda Etoobiya luuq kasta ama waddo kasta ay taagnaayeen. Waxaana sidoo kale magaalada qaarkood lagu arkayey baabuurta gaashaaman oo ay wateen ciidamada AMISOM, kuwaas oo la ii sheegay inay si weyn u adkeynayeen amniga guud ee magaalada Baydhabo. Howlka weyn ee shirarka ADC markii ay khudbadahaasi ka dhammaysteen xubnahani ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay u gudbeen Hotel Bakiin oo iyana la sheegay halkaasi inuu ka socdo shir la doonayay in saddex gobol maamul loogu sameeyo. Hase yeeshee wafuudan ka socoto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la ogeyn ujeeddada dhabta ay u soo gaareen magaalada tan Baydhabo, iyadoo lagu wado inay haatan bilowdeen kulamo gooni gooni ah ee xubnahani ka tirsan golaha wasiirada ay la yeelan doonaan duqeyda dhaqanka, golaha guurtiga, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada ku nool magaalada tan Baydhabo. Wafdigan ka socda labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta ADC iyo hoolka weyn ee shirarka, ayaa waxay ku soo beegmaysaa si weyn xilli ay gebagabo ballaaran ay u tahay dhismaha dowlad goboleed ay yeelato Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo lagu wado maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysana ay halkan looga dhawaaqo madaxweyne ay maamulo lix gobol oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur.